Soo dhoweyn ballaadhan oo loo sameeyey aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen ayaa maanta lagu qabtay xarunta gobolka Gabiley ee Gabiley. Wafdigan ballaadhan oo hogaaminayay aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen iyo xubno ka mid ahaa jiray xisbigii UCID, isla markaasina si diiran loogu soo dhoweeyey duleedka deegaanka Gabiley oo ay kaga hortageen salaadiin, aqoon-yahano, maamulka iyo mas-uuliyiinta gobolka Gabiley, dadweyne aada u tiro badan. Isla markaasina munaasabad ballaadhan oo soo dhoweyna oo lagu qabtay xarunta magaaladaasi Gabiley, ayarka degmada Gabiley Aamiin Cumar Cabdi, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Gabiley, aqoon-yahano iyo mas-uuliyiin kale oo aada u tiro badan, barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, dhammaantoodna ku soo dhoweeyey gobolka Gabiley Jamaal Cali Xuseen oo ah in maanta tahay in guud ahaanba mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ay si diiran usoo dhoweynayaan. Waxaana mas-uuliyiintii kala duwanaa halkaasi ka hadlay hadaladooda ka mid ahaa.
Kollay nin abaridhashay halma dhaafi waaye, markii taladu murgacatay ee xisbiyadii siyaasiga ahayd ay kala jajabeen, qolo walba meel bay u jahaysatay. Markaa qolo niman Ilaahay u talinna ma tashado. Kollay qolada xisbi xaakimka soo aaday waa qolo
Odhan mayno de waa meeshuu u dhashay baanu annagu iyay tahay. Waxaan leeyahay walaalayaal, aad iyo aad iyo aad baan ugu soo dhawaynaynaa Jamaal Cali Xuseen, aad iyo aad baanan ugu hambalyaynaynaa.
Gobolkii waxaan ku soo dhaweynaynaa cagaad, imikuu qodanayaa, imikuu goosanayaa, imikuu tumanayaa. Waxaan leenahay Jamaal waxaa uga soo horreeyey Axmed Ismaaciil Samatar waqooyahana. Jamaal baa maanta ugu soo dhammaan wuxuu kusoo qulqulayaa Kulmiya.
Aqoonyahan Jamaal waa aqoonyahan u dhashay gobolka.
Toddobada guddoomiye gobol ee xisbi ahaanu soo magacaabe ee guddoomiyeyaasha xisbiga loo diro, toddobada guddoomiye gobol ee xisbi ee uu soo magacaabo Gabiley way ku jirtaa. Waxa meesha ka dhiman waxa weeyaan in xeerkii laga soo saaro baarlamaanka. Innagu baarlamaanka ma haysano, nin baa haysta.
Jamaal, ugu soo dhawow ama magacii gobolka Gabiley ku hadlaya ee xisbiga Kulmiye, ku soo dhawow xisbigii Kulmiye iyo dhammaan dadweynihii gobolka Gabiley, Jamaal Cali.
Jamaal Cali Xuseen waxaanu ku soo dhoweynaynaa xisbiga Kulmiye, kuma soo dhoweynayno Gabiley, waayo isu Gabiley waa
Gobolka barwaaqada, gobolka gobta, ku soo dhawow kulale gobolka codka. Ta labaad, gobolkani waa Ohio. Ohio cidda ay codka siiso ayuunbaa maanta cod ayaa kursiga madaxweyne ku fadhiisanaya.
Alla waan soo dhoweyn lahaa haddaan helayo oon la hadlayo maantana wakaa hortayda jooga. Aad iyo aad baan kuu soo dhoweynaynaa.
Halkan waxaanu ku wada maraynaa, waa arkaysaa, waa toddobadii gobol ee Somaliland ayay ka socotaa, ayay ka wada socdaa xusbigan Kulmiye. Waxaan ku soo biirin doonaa insha Allahu kariim aqoon-yahan Jamaal afkaartiisa.
Hortay dhammaantiin waxaynu inagu ahayn xusbigii qoladan horta dee Kulmiye waa Kulmiye, laakiin inagu waxaynu ahay xusbigii Nayuu UCID garabkii la odhan jiray, iminkana isu bedelay Nayuu Kulmiye. Doonayno in hadhowto waxa nayuugaa ina daba wada, ma doonayno hadhowto guulaha aynu keenno in ay naga sheegtaan Kulmiyaha hore.
Gobolkii codka, aad iyo aad baa runtii inaan maanta imaado anoo ka tirsan garabka Jamaal Cali Xuseen, inaan nagu soo dhowaysaan runtii inaan markhaatina ka noqon. In badan anigu shaashadaha ka daawaday. Berigii hore waxaynu wadaagi jirnay ganacsiga, maantana waxaynu wadaagaynaa siyaasadda.
Karaamay u tahay xisbigan inaad ku soo biirto adigoo wato cududii iyo karaamadii iyo dadkii ilaa 5ta sannadood ku.
Gobolkii Gabiley oo dhan saaka Jamaal daba socday iyo wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayey oo reer Gabiley ay muujiyeen 50% inay ahaayeen UCID.
Aad baan runtii idinka mahad celinaynaa sida qiimaha laynu soo dhaweynay Jamaal Cali Xuseen. Ciraa iminka xaflad Hargeysa ka socotay baa wuxuu ka yidhi Kulmiye UCID kumay biirin, garabna kuma biirine, shaksi baa shaksi ku biiray buu yidhi. Subxaanaka yaa cadiim. Gudoomiyaha Wadani horta halkaa uu la waayey Jamaalow, adiga iyo taageerayaashaaduba horta waxaa ku soo biirteen cid lagu biiri lahaa ciddii ugu qiimaha badnayd.
Kulmiye in aynu nidhaahno waad mahadsan tihiin.
Ee qiimaha leh, ee qadarinta leh, eed noo soo dhaweyseen aniga iyo wafdigaan hogaaminayay ee ka yimid magaalada Hargeysa. Waxaan ku faraxsanahay inuu maanta xildhibaanadii aan anugu ku soo tabcay mid ka mid inuu maanta meeyar ka yahay magaalada. Waa sharaf iyo qadarin iyo wixii aanu siyaasadda ku soo biirinay ayay ka mid tahay. Waxaan xasuustaa maalintii ugu horreysay, xildhibaankii ugu horreeyay aan ka doortay ama aan ka qaatay gobolka Gabiley wuxuu ahaa Maxamed Amiin karayo Gabiley oo dhan. Laakiin horta waxaan idiin sheegayaa, Gabiley waa gobolka cagaaran ee Somaliland, waana gobolka codka ee Somaliland. Sababtoo ah hore ayaan u idhi, Gabiley meesha raacdo waa Ohio, waa dalka Maraykanka, gobolka la yidhaha Ohio. Weli madaxweyne nin kamuu noqon dalka Maraykanka aan ku guulaysan oo kaalinta koowaad ka gelin gobolka Ohio. Somalilandna weli Gabiley nin ku badi nin aan ku badin Somaliland kuma guulaysan.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.